Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, weheliye guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey toddobaadka xurriyadda waddanka Qatar oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda iyo shacabka Qatar ugu hambaliyey toddobaadka xurriyadda, waxuuna xusay in dowladda.